Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa mar kale eedeyn u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa eedeyn u jeediyey guddiga doorashooyinka Soomaaliya, waxa uuna sheegay in weli ay ku jiraan xubno taageerayaal u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in guddigani laga saaray Xaawo Aadan Yarow Culusow, sida uu sheegay, taa oo lagu eedeeyay inay kasoo horjeedo Farmaajo, islamarkaana taageero ay u tahay mucaaradka. Waxa uu intaasi ku daray ku dhowaad 20 ruux oo taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ah iyo sidoo kale tobaneeyo dharcad ah inay ku jiraan guddiga, sida uu sheegay. Haddii uu sidan kusoo baxo liiska guddiga, waxa ay tani mugdi gelinaysaa hufnaanta guddiga iyo dhexdhexaadnimada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in la tixgelinayo cabashada mucaaradka, waxa ayna ku aadaneed qaar ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka oo ay sheegeen inay ku jiraan shaqaalaha dowladda iyo qaar dharcad ah oo taageersan madaxweyne Farmaajo in qaarkood laga saaro, balse mucaaradka ayaa qaarkood waxa ay sheegayaan in weli aynay ku qanacsaneen guddiga sida weli loo xulayo ama lagu wado arrimaha doorashooyinka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa soo dhoweeyey doorashada mar labaad Antonio Guterres inuu noqdo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dhambaal hambalyaa waxa uu u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo markii labaad loo doortay inuu noqdo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dhaweyneyso inuu mar kale Antonio Guterres noqdo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dowladdu si hagar la-aan ah ay u taageereyso arrinkaasi. Golaha ammaanka ayaa Antonio Guterres markii labaad dib ugu doortay inuu noqdo xogayaha Qaramada Midoobey, islamarkaana waxa uu kusoo baxay qaraar tirsigiisu yahay 2580, sida uu shaaciyey danjiraha dowladda Estonia. Antonio Guterres oo ah 72 sano jir ayaa waxa uu yahay xoghayihii guud ee sagaalaad ee Qaramada Midoobey tan iyo sanadkii 2017-kii. Waxa uuna horey usoo noqday muddo 10 sano ah madaxii hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR. Waxaa kaloo uu soo noqday ra-iisul wasaarihii dalka Burtuqiiska muddadii u dhexeysay sanadkii 1995-tii ilaa iyo 2002-dii. Gudoomiyaha magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya ayaa bulshada u sheegay in ay meel uga soo wada jeestaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Gudoomiyaha magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya Cali Ibraahim Rooba ayaa waxa uu sheegay in dhibaato dhanka amniga ah Al-Shabaabku ay ku hayaan deegaano hoostaga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Gudoomiyaha oo boqolaal ruux kula hadlay magaalada Mandheera ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab had iyo jeer weeraro joogto ah ay ka fuliyaan magaalada Mandheera iyo deegaanada hoos yimaada, islamarkaana aanay jirin cid wax ka qabanaysa. Waxa uu ugu baaqay bulshada ku nool magaalada Mandheera in ay hal meel uga soo wada jeestaan una midoobaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Uu sheegay in ay ka gaabisay dowladda dalka Kenya. Waa inaynu galnaa dagaal nafsi ah oo nolosheena cariiriga gashay aynu kaga saarno. Waa inaynu u istaagnaa islamarkaana aynu ka adkaanaa Al-Shabaab. Ma aragno askar ka tirsan dowladda Kenya oo la dagaalamayso Al-Shabaab, ayuu yidhi gudoomiyaha Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Hadalka gudoomiyaha magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya Cali Ibraahim Rooba ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ururka Al-Shabaab weeraro kala duwani ay ka fuliyeen deegaano hoostaga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Qodobka dibaddana waxa uu noqonayaa Iiraan oo yeelatay madaxweyne cusub. Madaxii garsoorka dalkaasi ayaa waxa uu noqday madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan kadib markii uu ku guuleystay doorashadii shalay ka dhacday dalkaasi. Natiijo horudhac ah oo kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in uu helay 17.8 milyan oo cod, halka musharaxa ku xigay oo isagu la tartamayay uu helay 3.3 milyan oo codadkii la dhiibtay ka mid ah, halka guddoomiyihii hore ee bankiga dhexe ee dalkaasi Cabdinaasir Xaamid uu helay 2.4 milyan oo cod.
Dhinaca kale, musharaxiinta laga guuleystay ayaa waxa ay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan ee dhowaan lagu wado inuu talada dalkaasi la wareego. Guud ahaanba intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Warkankiisa xiga intaynu ku kulmayna waxaynu idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.